Muslimka ee geeriyooday meesha uu ku geeriyooday ma laga safrin karaa oo deegaankiisii oo kale ma lagu aasi karaa? Qabrigana magaciisa ma lagu qori karaa iyo waqtiga uu dhashay iyo maalinku dhintay?
Haddii aynan jirin wax duruuf oo qasbaysa in la safriyo, la safrin maayo, meesha ku dhintaa lagu aasaya. Hadday jirto duruuf keenaysa in la safriyana waa la safrin karaa, lakin waxay ku xidhan tahay maxay tahay daruurada iyo sababta keenaysa in la safriyo. Ma qabri baa loo waayey? Ma meesha laguma aasi karaa la yidhi? Dhowr beri ka hor baa la weydiinayay nin China ku dhintay, Soomaali ah, oo dowladda China ay tidhi meesha laguma aasi karo. Ma aqaano, ma qaanuun bay u tahay. Kadibna diyaarad baa la soo saaray meydkiisa, Hargeysa la keenay, meelahaas Soomaaliya meel ka mid. Marka ma nidaamkaa diiday? Ma ruuxii muslimka ahaa qubuur baa loo waayey ay muslimiin leeyihiin? Ma muxuu ahay duruufo kalaa jira? Hadday keliya tahay un dadkiisii baa xagga jooga, dadkiisa waxba ugama baahna. Ruux mar hadduu dhinto cid ku tukato aastaba suu baahan yahay, soo ma? Laakiin dadkiisu meeshay joogaan waxba ugama baahna, waxbana ku kordhin maayo, isaguna waxba ku kordhin maayo. Hadday marka jirto daruuro ama xaaje adagoo keeni karta in la safriyana waa la safrin, haddii kalena asalku waxa ruuxa muslimka meeshuu ku dhintay baa lagu aasaa. Meel alle meeshii lagu aasana camalkiisa unbaa horyaala. Ina alarda almuqadasata laa tuqadisu axadan. Waa haa, dhulkaa barakaysan adiga baraka kuu kordhin maayo. Haddaad Madiiniya Maka ku dhimato laakiin aad faasiq tahay, makiyo Madiina ku dhintaa wax kuu tari? Waxba kugu biirin mayso. Ya haddii xataa nabiga daris lagaaga dhigo waxba kuu tari mayso haddaad faasiq tahay, xun tahay, camalkaagunbaa ku horyaala, soo maa? Haddaad meelo kaloo waddamo gaala ku dhimato oo uun meesha lagugu aasana, meeshaasuu ku dhintay, waddan gaalu ku dhintay, haddaadan markaa dambiile ahayn waxba ku yeeli mayso. Sidaas daraaddeed ruux meeshuu ku dhintay in lagu aasaa asal ah. Allahuma hadday timaado duruufo shareecadu markaa ogosha oo loo safrin karo, markaa waa la safrin karaa. Wallahu aclam. Ya magac ma lagu qori karaa? Jawaabtu waa maya. Xadiis baa jira oo nabigu leh sal lay waslam, qubuurta magaca ha ku qorina hana dhisina. Nabigu waa reebay sal lay waslam. Qabriga marka la aaso carradii laga soo saaray basaa lagu celiyaa, qadartaa ka leegna kor baa loo qaadaa. Qaabkan hadda loo sameeyo kurus geeloo kalea loo sameeyaa si biyaha roobka iyo ay uga daataan uusan u dumin. In yar oo intaasoo kale carrada kor loo qaadayaa, wixii intaa ka soo hadhay qabriga lamana dhisi karo, korna looma qaadi karo. Nabigu waa diiday, xadiis xagga ku diiday salawatu rabbi waslamu caleyh. Magacna laguma qori karo, taariikh iska badaay. Laakiin waxaa la samayn karaa calaamo lagu garto oo aan magacna ahayn yaa loo samayn karaa, ama geed ku tallaal ama dhagax korkiisa saar, ma garata, ama mara ka laalaadi haddaad rabto. Wuxuun calaamad kuu noqdood ku garato waad u samayn kartaa oo aan qoraal ahayn, sida nebiguba sal lay waslam xadiiskiisa ku sugan. Laakiin magac laguma qori karo, lamana dhisi karo. Wallahu aclam.
Su-aashii ugu dambeysay waxa uu leeyahay saa'ilkan: diintu maxay ka qabtaa masaajid fooq hoostiisa ka dhisan sida midka hadda aan ku jirno oo kale?
Maxaa dhibo ku jira? Ha, masaajid ama dabaq korkii ha ka dhisnaado ama hoostii ha ka dhisnaado, masaajid waa masaajid. Ya meel gooni oo shareecadu tiri masaajidda halkaa ka dhisa ma jirto. Masaajidka waxaa loo baahan yahay uun inuu waqafna yahay, muxuu ahaayey, xataa inuu ballaaran yahay, inuu weyn yahay, inuu yeer yahay shardi ma aha. Meel yaroo xataa dhowr ruux ku tukato, ruuxii waqfaayo oo masaajidka dhig waa masjid, inuu axkaamtiisa qaato unbaa muhiima. Marka wax dhibaa male, ruux muxuu ahay qayb ka mid waqfi karaa, laakiin yani qaybtan masjidka laga dhigay way ka baxaysaa milkiyada ruuxa, way ka baxaysaa. Marba haddii masjid laga dhigo ilahay baa iska leh, wa ana almasaajida lilah, waqaf waaye. Waqaf haddaad maqasho alle iyo waxaan cidi uma dhacayso, soo ma? Waxa uu leeyahy waa naadir. Naadirka waxa la yidhahdaa waa cidda maamusha, cidda mas-uulka ka ah ee gacanta ku haysa maamulaysa, naadirulwaqfi baa la dhahaa. Laakiin milkiyadiisa alle loogama sokeeyo. Inta haddii la helo waa masjid, axkaamtii masjidkuu qaadanayaa, taxiyatulmasjid baa lagu tukan, waa lagu cibaadaysan, khudbadii jumcadii iyo jamacaadkii baa lagu oogi, wax dhiba male insha allahu tacala. Wallahu aclam.
Su-aashaas anaa weydiiyey. Marka adigoo raalli ah, waxaan rabaa inaad inoo sharaxdo mawlaca iyo masaajid maxay ku kala duwan yihiin?
Mawlac iyo masjid waa laba kelimo af Soomaali ah. Soomaalida waa Soomaali baa la rabaa inay kala saarto, leanna shareecadu ma kala taqaano mawlac iyo masjid. Wax kutubta ku yaallana ma aha, Soomaalidun baa tidhahda. Laakiin waxaa kala duwan meesha mar hadday milkiye khaasa tahay oo ruux leeyahay oo uusan bixinin oo waqfin, laakiin in lagu tukado uu idmay, waa milki khaasa, laakiin waa lagu tukan karaa jumcada iyo jamacaadka waa lagu ogi karaa. Haddii uu waqfana waa masjid oo markaas waa waqaf taam ah waaye. Waxaa kaloo kala duwanaan karaya meelo waxaa jira aan jumcada lagu tukanin oo xaafadaha dhexdooda, laakiin dadku isugu yimaadaan oo salaadaha jamaacadii ay ku ogogaan, ayadoo xugun masjid ma qaadato. Laga yaabo mawlaca inaad kaa u taqaanaan, haa, Abushir Bacadle wakiila ayaa masjidka dheeraado, Mawlac ka hirraagay markuu wadaadadii maaga. Marka mawlaca waa meelo uun muxuu ahay, yani wax weeyaan aan xugun masjid lahayn oo laysaga tugtukado, saasay Soomaalidu malaha u taqaanaa. Masjidna waa masjid. Marka laakiin kelimaad shareecadu ay leedaho kutubta ku taallo oo shareecadu kala qeexi karto oo la dhihi karo masjidna waa nooca, mawlacna waa noocaas, ma aha, laanna kelimad shareecadu ay isticmaashay maba ahaba. Wallahu aclam.
Cafwan sheekhana, waan u dhiibaya hal mar. Gabar baa waxay leedahay banaanka taagan, aniga ha laigu soo xiro, raallina ahaada. Gabadha waxay leedahay biyaha dumarka ka yimaada waa noocyo badan yihiin ee qubayska waajibka igu akee wey. Biyaha markay yimaadaan qubayska waajib igu noqonay.
Waa biyaha dhacaanka yimaado weeye markay dumarku dareen qaadaan oo muxuu ahaaye dareenka kadib soo baxa, ama ha loo galmoodo ama dareenka ha ku soo baxaan. Biyahaasi biyo walba ma aha. Xubinka taranku marar badan waa iska qoyan yahay. Markii uu istimtaac yimaado oo galmada ka horna waxaa laga yaabaa ifraasaad fara badan iyo dhacaamadaas inay sii kordhaan. Kuwaasi marka ma aha kuwa laga qabaysto. Kuwa laga qabaysto waa manida. Maniduna way ka duwan tahay kuwa rag iyo kuwa dumarkuba, way ka duwan tahay xagga midabka iyo urkaba, way ka duwan tahay biyahaas ee muxuu ahaay xubinka ka imaanaya. Oo ragga iyo dumarku waxay ku kala duwan yihiin, raggana way soo baxayaan oo markaaba waa la arkaya, dumarkuna marar badan waxaa laga yaabaa inaysan arkin laakiin ay dareemaan. Ta kale, biyaha shahwadu markay soo baxaan oo qabayska waajibiya, jidhka dareenkii ku jiray baa yaa dabaya. Marka hore jidhka waa dareen qaadaya, soo maa? Dareenkii markuu shahwo guto rag iyo dumarba, markaasi waxay waa kala dabcayaa, soo maa? Kaasaa marka biyahaasa waxaa la yidhahdaa biyaha qabayska waajibiya. Inayna galmo kusoo bixin waa suurtagal. Musalama waa tii lahayd, Musulaym yahay, Nabiga sal lay slam weydiinaysa, rasuulka Ilaahayow, haddii intaan qarwo ay biyo iga yimaadaan qabays maygu waajib ah? Ee ay dumarka kale ku lahaayeen fadaxti nisaa, naa dumarkii baad fadeexaysay, naga aamus bay ku dheheen, maxay tahay waxaad daldalayso? Markaasa waxay tidhi Ilaahay kama xishooda xaqe, yaa xaqa wixii jiray inaan rasuulka weydiina, soo maaha? Ee nabigu sal lay waslam haddaad biyaha aragto ka qabaysa, rasuulku sal lay waslam haddaad aragto. Marka wixii hadduu wax cad yahay sidaasoo kale ana waa biyihii laga qabaysanayay, haddii kaleetana waa biyaha aan qabayska waajibin iyo dhacaamada kale aan qabayska waajibinin. Ee hadday soo baxaan uun xubinka laga dhaqo, jidhka meeshay gaadhaanna waa laga dhaqaa iyo marada sidoo kaleeto, weysadana way jebiyaan, laakiin qabays ma waajibiyaan. Wallahu aclam.
Sheekh, su-aasheeda waxay ahayd mar alle marka waxay iga lumaan weysa qaataa wixii waan helaa ku darsado maan, laakiin masan ahayn taa iyo salaada sunnada tukto maan, laakiin mar alle marka waxay iga lumaan meel aan ku loobo aan garan waayo ayaa weysa qaata waan marka biyo ma hayaa.
Ha, odaygu wuxuu weydiinaya adeer, mar kasta waxay iga dhumaan intaan tukadaan helaa, marka wax iga dhumay inaan u tukado helitaankiisu ma bannaan tahay? Jawaabtu waxa weeye haa, Ilahay baad u tukanaysaa, laakiin waxaad ugu tukanaysaa inaad xaajadaada hesho, soo ma? Marka salaatulxaaja waaye, yani markay dan ama khatar dareento ama wax kaa lumaan ama halistaada intaad tukato inaad Ilahay barido way kuu bannaan tahay, ya sharcan way bannaan tahay. Oo wixii adduunyo keliya meehe, adduunyada keliya uma tukanaysa, Ilahay baad u tukanaysaa, soo ma? Ilahay baad u qastaysaa, cibaado weeye, laakiin waad ku baryaysaa, soo ma? Wixii Ilahay inuu kuu fududeeyo. Cibaadaadkuna waxay ka mid yihiin waxyaalaha lagu gaadho tawasulka. Markaad doonayso inaad wax gaadho ama adduunyadaada ama aakhiradaada, cibaadaadka waa loo kaalmaysan karaa oo Ilahay waa loogu tawasuli karaa si aad dantaada adduunya aakhira u gaadho. Ta goor baa waxaa la ii sheegay mid Soomaali ahoo ba xaj kuu socday dheen xajka. Marka islaantiisi waxay ku tiri, waryaa hebelow, hee, war looda usoo ducee bay tiri. Looda usoo ducee. Markaasuu wuxuu yidhi, ma wax kalaaba u socdaaba, ya xajka dhanba loodaan ugu soo ducaynayaba. Marka waxa weeye cibaadaadka iyo salaada iyo xaajadaada adduunyada mid aakharaba inaad Ilahay weydiisato waa waxa loo jideeyeyba. Wallahu aclam.